Ayaaniita waxay ka mid tahay dadka saddex qof ee aniga saameynta igu leh inaan maaragtay xaqa arko oo diinta marka horeba kusoo laabto: ayada, abtigey iyo Maxamed Xasan, wiil la dhahayo oo aan gurigiisa mar degnaan jiray. Weligeena isma dheheenin dhaawaca u geysanaysaa ama maaragtay nafteeda khatar gelinaysaa. Wax walbo ayada kusoo socdo ayaan jeclaa aniga inaan aniga isku dhigo. Wallaahi bilaah, weligey maaragtay kuma fikirin ayaninta dhaawac u geysanaysaa. Wuxuu igu sixray, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen waxyaaba la dhahayo mataqaana narcotic ama mataqaana waxyaabo antipsychotic camal, waxyaabo mataqaana adiga waali waali caadi ku gelinayo camal inuu isiiyey oo habeenkaas ii qariyay, jaanis uu helay. Marka habeenkaas meesha waa ku casheynay. Haddana qalbigeyga Ilaah baa ka maqan. Markaan labaad ma garanin inaan soo laabto. Maaragtay, waxaan u maleeyay markaa ina maaragtay haddaan mar shaqo helay aan nolosheeda wadan karo. Run ahaantii markuu isoo siiyey waa soo laabtay gurigiis. Markaa kasoo laabtay waxaa dareemay isbeddel, kama shakinin markaa. Laakiin hadda markaa Allah qalbigeyga u dhaweeyey, wax walba way ii cadyihiin hadda. Markaa habeenkaas gurigiis kasoo laabtay, cid kale wax kama socon, asiga gurigiisaan ka imid. Waxaana ii geeyey waxay ahayd xanuun maskixiina aan qabo ee mataqaanaa in Allah uu qalbigeyga ka maqan yahay oo sixir walba aan u nugulahay. Maaragta markaas naftaada wax walba ku dhacayo, marka naftaada wax kaliya badbaadinayo Allah, Allah u dhawow. Marka labada kun iyo maaragtay iyo labaatanka markii la galay, 19-ka dhammaadkeedii baa is aragnay, December baa is aragnay. Bishaas way igu bilbilaabatay. Marka wuxuu isoo siiyey inay i saameysay micnaha maskaxdeyda marka wax ka bedesho. Wuxuu isoo siiyey run ahaantii oo isoo siiyey waxay ahayd mataqaana ma aqaano, laakiin waxaa bilaabay inaan shakiyo waxyaabo badan, mataqaana adiga ka shakiyo biyaha ama wax lagu daray, adiga waxyaabo badan oo in maaragtay adiga wax qof waalan uu samayn karo inaan maaragtay ka fikiro, wax qof waalan ku fikiri lahaa inaan ku fikiraa bilaabay markaas. Naagta markaas u shaqeynaya anoo fiican bay ogeed. Haddii maaragtay dee fikradahayga isbedeleen, waxa iskula joogna waxay ahayd marka hore fikradahayga oo shaqadaas aan u kala wada. Markaas haddii markaan shaqada aan kala wadi karin, waa i burisay. Marka aniga iyada le markaas eedeynaya iyo in aniga wax yarsi iga yihiin baan u haystay. Ayada way dareensaneed in wax weyn iska kay bedelay. Marka naagta markaa kasoo tegay 2020-kii, naagta u shaqeynayay shaqada iga soo burisay, waan soo baxay. Waxaan dhahay markaan Soomaalida waa inaan dhex galaa. Waxaa u baahanaya, waxaan u malaynaya markaan inaad Soomaalida tahay, kadibna haddana shaqo kale iska raadsado oo nolosheeda dib u dhisto. Run ahaantii guriga la dejiyeyba haddana isfahmi weynay. Gabadha gabar fiican bay ahayd, laakiin aniga ayaa u qaamay, mana ogeyn inaan waalanahay. Laakiin anigoo waalan dadka i fogeynin markaas oo walaahi sidii dad camal ila dhaqmaayay waxay ahaayeen Ayaaniita iyo asxaabteeda oo ana isoo dhaweeyey, ifurfuray. Anigu waxaa xasuustaa meel rooba dhex fadhiyo, maaragtay roob yara da'ay, iska fadhiyo, dhalinyarta iska saaraya, meel gaara is fadhiisanaya. Aniga dadka badankooda markay arkaan waxaa laga yaabaa inay ku arkaan inaad show off u fadhiisid meesha, showistnimo u fadhiisid, laakiin aniga waxaa ka fikiraya ma jirinbo, meel eber ah baa markaa ku maqnaa. Waxyaabaha markaas walaahi hadda Ayaaniita abaal uga haayo waxay tahay in markaas ay ii timid Ayaaniita. Haddii markaas bulshada igu soo dhex dari lahayn, ma aqaan lahayn sida isku bedeli lahayd nolosheeda ama sidii ahaa lahayd markaas. Ayaaniita markaas anigoonan video soo duubin, Ayaaniita i dhahday, "Warniyo, maxaa kugu dhacay adiga dadka oo iskaga dhex saaraysaa?" Bay i hadalsiinaysay. Maasha Allah, Ayaaniita waxay ka mid tahay dadka saddex qof ee aniga saameynta igu leh inaan maaragtay xaqa arko oo diinta marka horeba kusoo laabto: ayada, abtigey iyo Maxamed Xasan, wiil la dhahayo oo aan gurigiisa mar degnaan jiray inta aan mar labaad la isoo sixrin baan gurigiisa degnaa asiga. Marka maasha Allah, gabadha mataqaana Ayaaniita gabar walaashay ah oo iga yar oo boqorado kaleeto aan u arkayay. Weligeena isma dhehinin dhaawaca u geysanaysaa ama maaragtay nafteeda khatar gelinaysaa. Wax walbo ayada kusoo socdo ayaan jeclaa aniga inaan aniga isku dhigo. Wallaahi bilaah, weligey maaragtay kuma fikirin ayaninta dhaawac u geysanaysaa. Run ahaantii ma ogeyn marka waxyaabaha igu soo kicinaya cudurkayga. Ayaaniita markii sidaa ay maaragtay iisoo dhaweysatay anoo xirxiran baa haddana magaaladii ku laabtay. Wixii baa u dulqaadan waayey, xanuunkii baa igu soo kordhayay, mataqaana odagii wuxuu isoo siiyey baa isaameynayay. Marka waxaa dhacday marka in aniga aan sameeyey muuqaal. Waxaan go'aansaday markaa in maaragtay dee aniga aan cadow isku ahay, sidaa baa u arkay oo aniga Soomaalida erigooda aan ku laabanayo mar walba aan nolosheeda wada karin. Marka si micnaha maaragtay aan nolol dhaba u noolaado waa inaan muuqaal sameeyaa, waxaan aaminsanahay ka hadlaa baan go'aansaday marka, si maaragtay nafteeda aan wax xakameeyo oo nolol run ugu noolaado. Run ahaantii muuqaalkan sameeyey waa soo dhigay. Kama fikirin horta dadka sida u arkayaan muuqaalka.
Kadib baa dhalinyartii oo aniga aa isnaqaanay oo aan iskala baashaali jiray groupka, waxaan arkay iga fogaanayso, ii aragtaba in maaragtay aan usoo sameeyey muuqaalkan in aniga lacag laygu siiyo ama lacag aan u baahanahay. Anigana markaa waxaa niyadeed ku jirtay, warniyaho markaan baa dhacday, sababta u dhacay ma ogi, odagaa inuu soo galay ma ogi. Aniga markaan baa haddana maaragtay dee adiga dhan isbedeshay. So markaan haddaa cagaha kusoo istaagtid, ha ku noqonin sidii hore. Wallaahi qof qalbigiis Ilaah ka maqan yahay ama mataqaanaa xataa salaada xataa uu ka maqan yahay, wax u hagaagayo malaha noloshiisa. Wax walbaba mataqaana naftiisa u nugulta ku dhacdo. Marka waxaa dhacday in maaragtay adiga sida aan u go'aansaday muuqaalka soo dhigay, naagtii mataqaana mar kale aan ku laabtay, shaqo yar aan weydiistay maaragtay oo habeenkii bis aan shaqeynaa dhahay, way iga aqbashay naagta mar kaleeto ina shaqaysiis. Xataa naagtaas ima burin, anaa ka tegay oo maaragtay koog hore ima burin iyada, ugu horeyn ima burin, anaa ka tegay. Markii shaqii waxaas uu soo bilowday waan ka tegay meesheedii. Iyada xataa markaas waa cudurkii baa igu dir, waa ka tegay. Adi markaan labaadaa soo laabtay bay burisay, karoonihii bilowday, anoo videogii sameeyey waa karoonihii bilowday. Waxaan filanaya ani inaan shaqo helayo, anoo shaqo raadinayo baa waxaa ogaaday in magaalada dhan xiran tahay. Naagtiini waa i burisay. Marka ciqaabta Ilaah sidaa bay iigu dhaceysa, aniga mana ogi. Marka run ahaantii markaas baan haddana waxaa kusoo noqday area Soomaalida. Markaas soo laabtay anoo video soo sameeyey, dadka aanan ifaquuqin bay ka mid ahayd Ayaaniita. Waxaa xasuustaa marka sidaa kusoo islaamay, diinta Islaamku gartay, in maaragtay habeen habeenada kamid ah oo 2020-ka, iyadoo waxaan jeclahay tahay Agosto inay tahan jeclahay, ha bisha Agosto inay ahayd jeclahay iyadana 2020-ka. Markaabaa maaragtay Ayaaniita waxaa isku aragnay McDonaldka, ayada iyo Saacid wiil la dhahayo isla socdaan. Maysan ifuquuqin, agtayda meel ah bay fadhiisteen. Meeshiibaa waxaa isku wadaarsanay su-aalo. Qofkii maaragtay waxay ahayd aniga daneynayay oo iweydiiyey sababtii igu kaliftay waxaan inaan sameeyo, si iyada iskaga samaysanin waxay rabto. Marka ayada xaaladeeda aad bay u fahamtay in maaragtay qofka ahayd bay caadi meeshaas ku baratay, caadi bay ii baratay oo maaragtay way i walaasatay, way isoo dhaweysay. Waxay dhahday mataqaanaa, hadallada ay dhahday waxaa kamid ahay inay weydiisay, isku fiiri noloshaada tii maaragtay aad kasoo tagtay tan hadda. Abtigay baa haddana isla markaa wada hadalnay. Habeen markaa iyada ka tagay baa habeenkii waxaan jaanis siiyey abtigay. Markaas aan dhahay isug, maaragtay waa isla hadlaynaa, waan isla had micnaha mataqaanaa hadalkiisa dib u dhigayay baan anigana u helay jaanis inaan siiyo abtigay. Abtigay baan la hadlay habeenkaas anigoo Ayaanit kasoo tagay waa Ayaanit abtigay habeenkaas la hadlay. Abtigay markaa la hadlay, su-aalihii ugu badnaa aniga asina aan isku wadaarsanay waxaa kamid ahay noloshaada tii hore iyo tan hadda. Waxyaabo badan oo ani shaki i gelinayo oo nolosheyda markaas ku jira shaki i gelinayo ayay i weydiiyeen Ayaaniita, abtigay iyo Maxamed Xasan. So marka waxa ugu badan oo ani ugaarsanayo waxay ahayd aniga waxyaabihii aan ku hadlayay markaas, waxyaabihii ani markaas aan ku hadlayay ayay ahaayeen waxay ani markaa i ugaarsanayay, mataqaanaa ani i daba taagnayo, wax ani aan ku jawaabay, macnaha ka jawaab bixinayo. Marka adiga September dhammaadkeedii baa aniga go'aansaday mataqaanaa in maaragtay waxa iga qaldan ee tahay diinta oo aan ka tegay aniga. Waxa iga qaldan ee tahay diinta oo aan ka tegay run ahaantii. Meeshaas ayaan ku go'aansaday inaan soo laabto. Waxaa soo laabtay Agost ahayd. Marka aniga dadkan aniga saameynta ay igu yeesheen kadib si fiican intaas dhan ay ugaarsanayeen waxyaabaha ay igu dhaliyeen. Kadib maaragtay wixii baan aniga ka guuleysan waayay ayaga ay igu dhaliyeen. Waxaan go'aan ku gaaray inaad diinta kusoo laabto, waana ogaaday waxa iga qaldanba in marka horeba tahay in diinta aan ka baxay. Waana run, hadda waxaan kaaga sheekeeyey markaa diinta ka baxay waxa igu dhacay. Waxa iga qaldanna waxay ahayd inaad diinta ka baxdaana diinta ka bixi lahayn, dalkayga kama soo tageen. Maaragtay xanuunada maskaxda ku dhaca, midka aniga maskaxdayda ku dhacana nafteeda uma gudbi lahayn. Nin oo maaragtay Braziliyahan aniga saxir ima sii lahayn, waxay rabaan ha ahaatee maadooyinka hore wax suuqa keen daray. Marka run ahaantii markaa sidaa usoo laabtay Ayaaniita waxay ahayd ani markaa inaan walanahay ma ogeyn ileen. Xitaa markaa soo laabtay waalideeda si tartiib tartiib bay usoo ranaanaysa xoogaa, oo waxaan bilaabaya inaan bulshada soo dhex galo, marka qaar inaan dadka la hadla baan jeclaa. Ayaaniita si fiican bay isoo dhaweysay, guri bay mataqaana ee kireystay. Dadka badankood xataa aanay guriga kiraysanaynin, dadka badankooda oo ana rabin mataqaanaa guriga kaa kireystaan. Anigu ma aqaanin sababta, laakiin hadda waa ogahay qof aadan aqoonin guri kama kiraysan kartid.
Laakiin Ayaaniita wiil Soomaaliyeed walaalkeed ah oo iska xirxiran, maaragtay, oo ay soo dhaweysatay baan ahay. Taa baana aniga uga ani mar walba Ayaaniita in Ayaaniita wax kala tahay ani waa dareensanay mar walbo, mar walbana Ayaaniita waa taageersanay aniga, laakiin ma ogeyn sababta. Laakiin hadda waa ogahay, maxaa yeelay anigoo u baahan Ayaaniita ani garab siisay, anigoo ogeyn in ani aan waalanahay, Ayaaniita waalideyda maaragtay iga saartay, ila hadashay, waqti isiisay, nafteeda wax iga weydiisay, su-aalahan wax igu dhalinayo weydiisay Ayaaniita. Qofka biniaadankana waaba intaas wuxuu u baahan yahay in wax laga weydiiyo. Laakiin waxaa ka xumahay in Ayaaniita intaas ay ii samaysay haddana nacayb ah ugu qaaday. Aniga waxaan u malaynayay inay ayada wax kala damacsan tahay Ayaaniita markii waxaas dhan igu sameynaysay. Ayaaniita nacaybka u qaaday ma ogeyn meeshuu ka imaanayay, laakiin hadda waa ogahay aniga. Marka Ayaaniita waxaa ka codsanayaa inay iska kaa cafiso qaladka aan ka galayne. Ani hadduu qof kale ahaan lahaa waaba dili lahay ani run ahaantii, laakiin hadda maadaama aniga mataqaanaa qofkii gala ahay, maaragtay, Ayaanitaa siinayaa go-aanka iyadaa iskale. Anina mataqaanaa maadaama xaqa arkay, inaa xaqa xataa hadda arko, haddii mataqaanaa waxaan dhan dhici lahayn, ma u maleyn lahayn inaa maaragtay xataa waxaa laga yaabi lahay ninkaas inaan kulaabo lahay mar kaleeto sixir raasida. Waxaa hilmaamay in ma aragtay inta aanan soo laabanin oo aan diinta kusoo laabanin oo aan soo islaamin, maaragtay, bisha aan soo islaamin waxay ahayd ha bisha ani Ayaaniita is aragna Agoosto ahayd, soo maahan? September baa odaygii wacay mar kaleeto, waxaana weydiistay inaan u baahanahay, maaragtay, niyo meel baa u baahanahay baa dhahay, oo maaragtay xaaladii baa maaragtay igu xun baa dhahay, hooy baa u baahanahay niyo, maaragtay waxbaa asiga baan wax weydiistay anigoo wixii hore dhan ba hilmaamay. Asiga marka wuxuu ii diray meel mataqaanaa oo kuwa Kristaan ay leeyihiin oo waxa ah food bank ah, maaragtay, store micnaha cuntooyinka maaragtay dadka looga qaybiyo ah. Meeshii baa maaragtay xoogaa maaragtay waxa ka bixinayay, maaragtay, aniga maaragtay shaqo waxa ka sameynayay, shaqo oo micnaha mataqaana caawimaad camal ah oo aniga dadka caawina camal ah, volunteering dhahayo. Shaqadii volunteeringkaa sameynayay wax fiican bay ii tahan dhahay. Markaa volunteering baaba sameynowaa, meeshiina waa jiifanayay. Markaabuu ninkii wuxuu ii soo diray nin Chinese ah. Ana markaas ma ogeyn, laakiin hadda waa ogahay ninkaas Chinesekaasoo ka imaaday. Nin Chinese buu iisoo dirsaday oo beerka kansarka qaba. Ninkii baa meesha imaaday, waa isbaranay. Maalinkaa isbaranay, maalin ku xiga buu wuxuu dhahay, markoobaa guri noogu imaanaysaa camal, aniga iyo naagteeda. Aniga markaas waa la yaabay, laakiin qof Ilaah wadnihii maaragtay qalbigiis ka maqan yahay, wallaahi wax walba u nugul yahay. Anigoo markaas ninkaas hadalkiisa ka sakiyey baa haddana waxba ka dhiganin. Gurigiisii baa laygu wacay shaqo 2 maalin kadib miya 3 maalin kadib waa gurigiisii shaqa laygu wacay. Iyagoo dhalinyaro kala joogaan loo diri karo baa aniga la ii diray. Waxaa la dhahay ninkaas gurigiisa wax laga sameynayaa, meelaha wax rinji loo marinayaa, lacagoon ku siinaya camal. Marka waxaa la iigu ekeysiiyey in aniga asxaan la ii sameyno, maadaama shaqa lacag aan ka helaayo, lacag fiican aan ka helaayo la ii keenay, maadaama corona uu jiro. Waayaha dhahay, waa tagay gurigiisa. Markaa tagay, ninkaasne sixirka loo ii qariyey. Inay asiga is yaqaanaan iyo odayga Brazilka is yaqaanaan waxaa ka naagtiisa oo naag Hollandees ah. Waxaa ka gartay hadaladiisii, hadalladaas kula hadlaynay, maxaa yeele aada u fiirinayay hadallada i weydiinayeenna, siday ila hadlayeen. Waxaa maaragtay ka dhadhamina hadda, markaas ma ogeyn markaas, maxaa yeele Ilaah qalbiga ku jiro. Waxaa ka dhadhamina inay iga raadinayeen calaamadaha dadka waalwaalan laga raadiyo, hadallo malaayacni ah, waxyaabaas iga raadinayeen. Aniga markaas ma ogeyn. Markaas waxaa malaynaya inay iga eegeen inaan been sheegayo in kaleeto. Anigana marka waxaa iska ilaalinayo, mataqaanaa, maxaa waay beenta ay kaa raadinayeen. Aniga hadalkooda markaas waxaa ka dareemayay been inay iga raadinayeen, oo maxaa yeelay hadal aa dhahay oo kaleeto ay soo qaadanayeen. Soo marka si micnaha anay ay qabtaan camal. Hadda laakiin waa ogahay waxay iga raadinayeen hadallada dadka waalwaalan. Dadka waalwaalan hadal oo macno lahayn bay ku hadlaan, oo isdabamarsan, hadal aan macno sameyneynin bay ku hadlaan. Marka hadal aan macno sameyneynin bay iga raadinayeen. Markaas waxay rabeen inaan waashto, laakiin Ilaah kama aqbalin. Haddii waxyaaba kale rabeyna, Ilaah kama aqbalin. Laakiin waxaa dhacday ninkaas gurigiis intaa joogay isbuuc baa la dhaha ka shaqaynaysaa. Qol buu isiiyey mukayf leh, maaragtay, maasha Allah, maaragtay, maxaa la dhahaa, iska fiican, iska jawi degan ah. Marka ani markaa kama shakinin, laakiin waxaa shaki igu dhashtay markuu daawada wax markaa markuu isiiyey. Maxaa yeelay guriga cuntaa, maaragtay, asiga gurigiisa le cuntada ka cunaya, marka cuntada meesha le ka cunayay. Marka waxaa dhacday habeen in maaragtay wax isiiyey, laakiin ani aa ogeyn markaas, ama subaxdii miyuu isiiyey adiga, maaragtay, adi wuxuu isiiyey habeenkii. Waxaa dareemayey ani, maaragtay, umalaynayay markaas inaan subaxdii soo kacaynin camal. Ma aqaan meesha iiga imaato waxaas, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isiiyey doos badan, macnaha in maaragtay wax badan oo isiiyey yaa laga yaabaa markaas oo igu talagalay. Ma aqaan wuxuu igu talagalay, ma aqaan inuu igu dili ma ugu talagalay, adiga wuxuu igu talagalay ma aqaan. Subaxdii waa soo kacay. Marka abal jiifka igu adkaay, qaabka macna maaragta inaa hore ka jiifta igu adkeed. Marka si gurigiisa tegay habeen koow waa jiifo, habeen labaadkii horaa ka jiiftay. Isma weydiinin sabab, macnaha sabab, macnaha mataqaana aniga ayaanta dhanba jiifka kugu adkaay, sabab aad u jiifatay isma weydiinin markaas. Laakiin hadda Ilaahay qalbigayga maaragta xaqa tusiyey, wax walba waa ujeeda hadda. Marka caadi ugu jeedaa in maaragtay wax la isiiyey markaas. Marka jiifkaasay tini hadda waa maaragta waxweyn buu ii sameeyey, laakiin marka waxba iima sameynin, caadi baa u arkay. Marka waxaa jirta mar aan ka shakinaya odaga oo wuxuu ii keenay aanan cabaynin. Marka maadaama uu maaragtay odaga mataqaanaa hadaladiis maaragtay aan ka dareemayo xoogaa inuu aniga xurguf ii qabo kaleeto, ma aqaani meeshii maaragtay odagaas xurguftaas ka imaanaysa. Hadalkiisa hadal aad u adag ayaa ka dareemaya, macnaha qofka si kastoo wax u qabo kaa qaran kara. Laakiin hadduu Allah qalbigayga ku jiro lahaa, maaragtay diinteyda ah haysan lahay, waxaasna isma arkeen. Haddaa is aragnana waa ka garan lahay, wejigiisaan ka garan lahay. Marka way ugu adkeedba ninkaan inaan garto. Run ahaantii waxaa jirta marmar oo wuxuu ii keeno aanan cabin. Odayga xataa maaragtay Braziliyaanka marmar waxaa jirta wuxuu keeno aanan cabaynin, maaragtay, oo iska daadinaya, iska tuuraya. Marka Ilaah baa markaas badbaadinaya aniga, Allah baa fiirsanaya, Allah baa ilaalinaya aniga. Markaas Allah anuu maaragtay ka fogaaday buu i badbaadiyey. Haddaa rabtid inaa wallaahi maaragtay xaqa aragtid, sheekadeeda xaqa garan kartaa. Haddaadan hadal aan sheegaya aaminine, waa arki doontaa, adiga iska sug. Maaragtay Allah waa kan adigoo maaragtay calooshooda ku jirto kugu badbaadinayo, cuduro walba kugu dhici kara meesha kugu maaragtay ku badbaadiyey. Marka adduunka imaatana adoo yar ku badbaadiyey. Marka run ahaantii waxaa aad uga xumahay inta maaragtay xanuunka maaragtay dadkii maaragtay wax u geystay, sida ayaaniinta hooyaday oo kaleeto. Aniga waxyaabaha hooyaday ku necbanay xataa ma ogeyn. Waxyaabaha iga soo haray waxay ahayd nacayb in maaragtay qof walba iska naco si fudud maaragtay. Adiga calaamadaha dadka waalida lagu garto baa aniga u lahaa. Marka qofka garabka weynka isiiyey ayaanita ahayd, ayaanitana saasaa u galay, laakiin waxay ahayd wixii ugu dambeeyey maaragta dee oo asameeyey bay ahayd. Marka aad baa ula yaabay aniga in wax weyn iga qaldayn meesha ku ogaaday. Maasha Allah, xaq uu tusiyey salaadeeda. Hadda maaragtay xanuunku ii geystay intuu la egyahay ani ma ogi. Waxaa maaragtay ka rajeynaya walaalaha islaamka inay iisoo duceeyaan oo maaragtay in Ilaahay xaqa si fiican ii tusiyo, diinteeda igu adkeeyo, maaragtay waxay oo ninkaas oo ii rajeynayana mataqaana inuu Ilaahay iga xijaabo. Hadduu rabo inuu neerfaha iga dhaawaco, in maaragtay Ilaahay iga xijaabo, maaragtay Ilaahay shartiisa iga maaragtay hareer mariyey, haddana maaragtay iga hareer mariyo sin maaragtay neerfaha waxba iga gaarsiinin. Run ahaantii xanuunka hadda wuu igu soo kacaa maaragtay haddii waxyaaba badan degdeg ah ku sameeyo kaleeto, haddii maaragtay salaada aanu tukan maanta hadaa salaada ka tago kaleeto. Waxyaabaha lagu xakameyn karana waxay tahay cibaadada Ilaahay inaan hadda ku dadaalo, maaragtay Allah si fiican ugu dhawaado, Qur-aankeyga akhristo. Intaas baa hadda ani maaragtay daawo ii ah, waana ogahay waa ku dawoobayaa oo hadda ogaaday waxa kaliya mataqaanaa xanuunka maskaxda ku dhaca naftaada ka ilaali kara inay tahay cibaadada Ilaah oo aad ku dadaashid, salaada oo aad dukatid. Aniga wuxuu ahay qofka dhihi jiray qof diinta ka taga ma soo laabto. Anaa u haystay qof dumar diinta ka baxo ma soo laabto, muxuu kusoo laabanaya? Laakiin run ahaantii aayad walba oo ani aa uga tegay diinta haddaa si u fiiriyo, walaahi waa run. Aayad waxaa jirto dhehayso dadka wax bay qorsheeyaan, laakiin Ilaaha maaragtay kan maaragtay ah kan wax maaragtay qorsheeya.
Aayaddaas hadda korka ma hayo, laakiin mar waxaa jirta aayaddaas kor aan ka hayi jiray oo aniga walaahi Ilaahay dembigii ha dhaafay aan dhihi jiray, Ilahay wax qorsheynaya waa maxay? Laakiin hadda waa ogaaday dadkaanayti ani waxba ii qorsheeyeen, dad le ahayn, laakiin Ilaahay muxuu ii qorsheeyeynayay? Inuu iga badbaadiyo, wuuna iga badbaadiyo. Hadda waa ogahay marka aayaddaas micnaheedu waa ogahay. Intaas ay ugu filan aniga. Marka waxyaabo badan waxaa jirto, aayado badan waxaa jirto oo markaas maskaxdayda waana si kale ii tusinaysay, laakiin hadda halkaas aayadood oo sidaan u arkay aa igu filan aniga. Balan waaye aayadahaas aayado badan waa xifdin doonaa, Qur-aankan waa xifdin doonaa, dib waa xifdin doonaa, inta iga dhuntayna waa xifdin doonaa. Maaragtay ayaaniitana maaragtay sida iga yeelaysa ayada jirtaa. Iisoo duceeya in maaragtay Ilaahay xajka ii kaso, in maaragtay waalidiinteydii mar kaleeto maaragtay dib aa u midowno, iisoo duceeya. Maaragtay qof walba oo bini aadanana maaragtay oo is leedahay maaragtay diintuu ka tagayna ama aad og tahay inuu diinta ka.